Yaasha qaranka ee Hegan, bulshada gobolka Banaadir ee 17-ka degmo ee isku soo baxay. Munaasabad aad u qiimo badan ayaa halkan ka dhacaysa. Waa kaas Nuur Saciid oo toos tabinayo waaye. Anfaacada arladayadaan ku abaaldhacaynaa. Oga waa maamooyinkii calanka qaranka wadaan. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan ayaa laskaga soo baxay. Sida quruxda badan ay dadku isu diyaarinaysaan oo kuwa idinkuba ka dhahan kartaan habka iyo hanaanka ay tahay. Xataa waxaa isu yimid halkan dadka baahiyaha qaarka qaba oo halkan qaarkood ay joogaan. Waad arki kartaan sida ay u wataan sawirrada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya la taageersan yihiin. Soomaaliya waa sanadihii shucuurta iyo rabitaanka shacabka, waxaana loo rajaynayaa waxqabad wanaagsan iyo weliba dowladnimada deeqda. Waan ku wada qanacsanay Ilaahay dalkeena oo
Isku
Waa qaar ka mid ah degmooyinka gobolka, calamadiisii iyo calanka gobolka iyo calanka qaranka oo ay dhalinyaro iyo odayaal wadayaan. Waa tahay rayska quruxda badan ay samaynayaan ciidanka qaranka ayaa qayb ka ah barnaamijka soo baxa ah lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Alxamdulilah. Aad iyo aad. Ururinayna. Madaxweyne Farmaajo iyo boorkiisa ayaa gadaal dambe ka muuqanaya. Waa tahay halkudhigyadooda arkaysaan waxaa ku qoran: "Waxaan kaala shaqaynaynaa horumarka diinta, dalka iyo dadka, mudane ra'iisul wasaare," ayaa lagu qoray boorarka waaweyn ee halkan yaalla. Qaybta dhexe ayaa ay joogaan ciidamada amniga, aad loo ilaalinaya ammaanka. Degmo kasta darees gooniya oo aad u qurux badan ayay soo qaadaan. Waa tahay qaybta kore oo madaxdii qaranka iyo weliba waxaa wada jooga madaxdii gobolka. Kooxda hanuuniyaasha qaranka ee Hegan ayaa ka shaqaynaya. Gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waa hormuudka horumarrada dowladnimo ee dalkeenna iyo weliba hormuudka iyo horseedka qaran jacaylka dalkeenna Soomaaliyeed. Waxaan filayaa in guud ahaan gobollada dalkeenna Soomaaliya oo dhan sidaa looga dabaaldegi doono, aan noqon doono bulshadayada isbahaysan.